Shirkadda rarista xafiisyada guryaha iyo sidoo kale weliba qalabaynta guryaha iyo xafiisyada ee Geedi Group ayaa ka mid ahayd shirkadihii saaka sida baaxadda le uga dhex muuqday bandhigga carwada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna qaateen siddeed qof oo shaqaalaha. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkaddaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha shirkaddaasi Cabdiqani Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisaabiyaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Ka shakhsiyan Cabdiqani ahaan, maanta anigu waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo goob shirkadihii waaweynaaye dalka, baanankii waaweynaaye dalka iyo annagoo muddo kooban jirna na lagu leeyahay ku kala qaata shaqaalaha gobolka dhalinyarada gobolka Togdheer iyo gobollada Somaliland oo dhan. Horta waxaan ka ballan qaadaynaa inaannu shaqaalo qaadan doonno. Shaqaalahaanu qaadanaynaa waxay noqonayaan shaqaale aan jaamacadaheennan iminka bartaa iga wada muuqda aan ka bixin ee ka baxay iskuulkii Burco, Burco Institute. Marka annagu shaqa carbinna waanu qaadanaynaa, shaqaalo toos ahna waanu ka qaadanaynaa iskuulka, isla iskuulka dhexdiisa. Aad waa internship ah, waa afar qof oo internship ah iyo afar qof oo shaqaale ah. Afarta internshipka waxay noqon doonaan laba haweena iyo laba raga, saasaan u kala saaraya ka Geedi Group ahaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan hadalkayga raacsado, aan ku daro laba qodob. Qodobka koowaad, mid waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn ee maanta dalka, midna waxaan leeyahay dowladda. Tan ganacsatada aan waaweyn ee baananka ay u badan yihiin iyo qolada isgaadhsiintu ay bartan joogta, waxaan kula telin lahaa ganacsiga soo koraya in iyagu ay maalgelin ku sameeyaan oo ay iyagu muxuu ahay dhaqaalahooga ilaaliyaan, si shaqaalaha ay maanta qaadanayaan iyaga waxa uga sii important-san baanu leeyahay shirkadaha soo koraya inay dhaqaalo siiyaan, si shirkadaha soo koraya ayagoo ay shaqaalo u qaataan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkan dadweynaha ka soo qayb galay, annagoo shirkadda Geedi Group ah oo qabana serviceyo kala duwan, hadday noqoto movingska oo raritaanka iyo hadday noqoto decorationka. Waxaan halkan ugu bogaadeynaynaa dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay. Waxaan maanta aad iyo aad doo farxad ah annaga shirkadaha waaweyn ee Telesom, Dahabshiil iyo Saha Transportation oo aanu maanta la tartamano, siday maanta iyaguna shaqaale u qaadan, anaguna aanu shaqaale u qaadan doono.
Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.